Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintii ciidda dhacday ayaa ilaa haddeertan Soomaalidan arkaya inay weli hadal haayaan. Bal annagana aan isdul taagno, aan ka hadalno arrintan sidaa loo weyneynayo iyo sida dabcan aad u malayso ummaddeena qaar badanoo ka mid ah weli inay ku nool yihiin zamanuljaahili, xilligii jaahiliyada ee Quraysh. Diinteenna arrintan maxay ka qabtaa, maxay ka tiri? Waan isdul taagaynaa. Horta aan ku bilowna maxaa dhacay. Sida caadada ah ciid walba waxaa dhacda marka la gaaro in hooyooyinka, aabbayaasha, rag iyo dumar, macnaha inay soo bandhigaan carruurtooda. Wiil ka mid ah ama aabbe ka mid ah aabbayaasha ayaa wuxuu soo bandhigay shan wiil uu dhalay uu isu soo sawiray. Sidaasoo kale aabbe kale wuxuu isku soo sawiray shan gabdho uu dhalay. Shantii gabar aabbihii soo dhigay, yani carruur ah weliba, ayaa loo daatay. War tan naag ma ahan, war iska fur, war istaafurlayso, war saanaa kugu dhacday, war isduug, war maxaan ku dhahay naag kale la guurso, war dhaqso, tan gablanay kaa dhigtay. Adiga yani xaaskiisa iyo asaga iyo carruurtiisa la israacsiinaya. Hadda hal qof maahan, ummadaa u dhacaan kuleeyahay. Kii kale ee shanta wiil soo bandhigay, war tan xajka geey, war tii ugu fiicnaadaad haysataa, war ha sii daynin, maxaa wiilal ay ku dhashay, boqolowyaal ay ku dhashay. Waxa waaye ummadda waa la fadhiisan kartaa, ummadda waa la hadli kartaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Arrintaasi marka aan sidaa u akhriyey oo ummadda ka hadlaysaan arkay, ayaa waxaa igu soo dhacay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Yani aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlaya ama aayaadkan markaad isdul taagto, wallaahi ilinaad ku qabanaysaa haddaad fahmayso. Alle wuxuu leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunthaa, carabtii jaahiliga ahayd reer Quraysh marka loogu bishaareeyo midkooda gabar ayaa ku dhalatay marka la dhaho, dalla wajhu muswadda, wejigaa madoowaada, wuu naxaa, wuu argagaxaa, markaasaa asagoo doonaya inuu isqariyo oo qoomkii macnaha, maxaa yeelay yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih, yani dad lama fadhiisan karo, wuu iska qarinayaa. Muxuu dhahayaa, muxuu u sheegayaa dadkii fadhi kudirada iyo wixii la midka ah? Marka mise gabadhii miska daayaa oo inay noolaato ma u daaya, mise yani caraduu timbiyaa oo duugaa, nolosha ma ku duugaa? Maxaa yeele wuxuuna loo sheegay bishaaro fiican ma inaan ahayn, gabaraa dhalataa la yidhi. Macnaha u fiirso ceebta ay ahayd gabaraa dhalatay ama gabar ninkan dhalay meelay ka taagnaayeen. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka: alaa saa'a maa yaxkumuun. Alla waxay xukmiyeen maxaa xumaaday, alla fahankooda muxuu xun yahay, alla kuwan maxaa xaaladooda ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka hadlayaa macnaha sida ay fahankooda u noqday, waxa ay u arkaan wax xun inaynan ahayn wax xun ayuu Ilahay subxana wa tacala ka hadlayaa, inay meel xun ay taagan yihiin Ilahay subxana wa tacala ka hadlaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam muxuu arrintaa ka leeyahay oo gabdhaha muxuu ka leeyahay? Wuxuu leeyahay qofkii laba gabar ama saddex Ilaahay, yani gabar hal xataa sidaas oo kale way ku jirtaa riwaayaadka qaar way sheegayaan, Ilaahay siiya oo hagaajiya tarbiyadooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aga dhigaa naarta, wuxuu aga dhigaa yani gabaad ama oo aga dhigaa gaashaan, yani jannada hee ayuu Ilaahay subxaana wa tacala gabdhaha dartooda uu tarbiyeeyey oo Ilahay ku geynayaa. Bal rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa maalin wuxuu u soo galay Caaisha ayadoo marka warinaysa xadiidka, waxay leedahay: haweeney ayaa ii soo gasho tuugsanayso masaakiin ah, markaasaa waxaan siiyey, macnaha wax ma aanan hayn, timir keliyaan hayay, timirtii aan siiyey hal xaba ah. Markaas intay kala jeexday timirtii ay kala goysay, ayay labadii gabdhood ay wadatay ee yaryaraa ayay kala siisay, waxna ma inaan qaadan ayada. Xaaladiyo sidaa ah oo ay iga sii baxayaan ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam ii soo galay. Markaasuu i weydiisay wax u jiraan, macnaha maxaa dhacay? Markaasaan u sheegay wixii dhacay. Markaasuu igu yidhi: qofka loo hibeeyo gabdho ama lagu imtixaano ama ilmo la siiyey, yacnihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa sameeya, macnaha qofkaasina uu noqdo mid ka soo baxa waajibaadkii Ilaahay saaray, yacni daryeela, asxaan u sameeya, ilaa qofkaasi hadduu sidaa sameeyo Ilaahay wuxuu aga dhigaa naarta mid ka gaashaaman, yacni janno ayuu sababtooda ku galaya, ayaa rasuulka dhahay calayhi salatu wasalaam. War ummaddan Soomaaliyeed maanta halkay maraysaa marka in gabdhihii la isku caynaayo weli aad u malayso? Tusaale ahaan waagaasi Ilaahay subxana wa tacala uu ka hadlaayo ee asxaabta intaa ay ka hadleen ee laga hadlaayo, yani in gabdhaha la duugi jiray ama gabdhaha la yeesi jiray ama gabdhaha aan la tirsan jirin iyo war waxaa laga hadlaaya waa gabadha tusaale ahaan, macnaha ma aynan dagaalami karin, ummadahana waxay ku jiri kareen oo keliya inay dagaalamaan.
Sidaa darteeda wiilka waxaa loogu farxi jiray wuu dagaalamaya. Maanta maxay tahay macnaha wiilka kuu dagaalamaya? Sidaasoo kale Soomaali cagsigeedaa dhacdayo, yaa tayo badnaaday ama tayo wanaagsanaaday maanta, wiilashii iyo gabdhihii? Si daacad haddii loo hadlaayo, gabdhaha familadooda biila iyo wiilasha familadooda biila, kow yaa badan? Ganacsi marka ay noqoto, gabdhaha ganacsanaya ee single motherada ah ee nimankii ay dayaceen carruurtooda, ayagana dabcan gabdhaha aan ula jeedaaye dhabarka u dhigtaan carruurtooda, yaa badan? Ma aragteen si xaaladooda? Marka qofka caqliyadda noocaasoo kale ay ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu sheegayaa oo ku leeyahay aayaddan ayaad la mid tahay kuwii jaahiliga ahaa oo waagii noolaa ee yani rasuulka alayhi sala slam bacthadiisa ka hor ayaad la mid tahay. Maxaa yeelay marka gabar lagu sheego ama gabdho uu dhalo, markaasaa wuu caroon jiray, wuu ka nixi jiray, macnahu dadka uu iska qarin jiray, cid lama fadhiisan karo kada. Oo haddii marka gabdhihii ninkii uu soo bandhigay lagu caynaayo, ama qofkii gabdho badan ay u dhashaan laleeyahay la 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 la, waa xunaa dhacay, sidaanaad tahay, war la guursa middan kada. Waa ayo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu sheegay, rasuulkiisana sheegay oo jannada galaaya? Ma wiilalaa lagu galaa mise gabdhaha lagu galaa? Sidaasoo kale nacam, carruurta guud ahaan ha ahaadaan, laakiin si gaar ahaan gabdhaha lagu maamuusay in naarta ay kaaga yihiin gaashaan aad jannada ku galayso, si gaar ahaan gabdhaha loo sheegay. Marka intaan isku xishoono, Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala, aan joojino dhaqankan jaahiliga ah ee liita ee weli zamankan, subxaan Allah, 2025-ka ayaa qof Soomaaliyeed wallaahi gabdhaha yasaaya oo gabdhaha u arka wax hooseeya oo liita. Wallaahi aaday qariib u tahay. Macnaha cilmiga maanta meesha uu joogo, war cudurdaar ma haysatid haddaad sidaa jaahil dhegdheerdheer u tahay weli. Ayumsikuhu calaa huun am yadussuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay subxana wa tacaala hana fahansiiyo. War isku xishooda, wardadow diinta hala barto, wardadow war wax hala barto, war wax hala barto. Sidaan macquul ma ahan. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.